Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika oo ay Ciidulfidrigan uga duwaneed ciidihii kale oo ay la ciideen ciidan qaybaha kale ee dunida Muslimka ayaa waxay si wada jira ugu ciideen magaalada Johannesburg, iyadoo ay salaada ciidda wada tukadeen ku dhowaad 10,000 oo qof oo iskugu jiray jaaliyadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadaha Bariga Afrika ee la degan magaalada Johannesburg. Golaha Culimada Soomaaliyeed ee Albayaan ee dalka Koonfur Afrika oo suurtageliyey inay meel ku wada tukadaan jaaliyadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadaha kale ee la degan ayaa waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey mashaaikhdii kala duwanaa ee ka kala socday jaaliyadaha.
يا أيها الذين آمنوا እናንተ ያመናችሁ ሰዎች ሆይ قوا أنفسكم ነፍሶቻችሁን
Taageero iyo tusaalayn lala garab taagnaanin dhallinyarada, waxaa muuqda mustaqbal madow. Waxaan leenahay dhallinyaro badan oo heer jaamacadeed, dugsiyada sare, kuwa dhexe iyo kuwa hoose intaba dhigta dalkan aan joogno, una baahan taageero maskaxeed.
Salaada ciidda kadib, dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa si farxadi ku jirto waxay hambalyada ciidda u direen eheladooda iyo qaraabadooda ee ku kala nool dunida daafaheeda.
Magacaygu waa Xamdi Maxamed Cilmi, joogta South Africa. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, khaasatan hooyaday Faadumo Faarax Xasan.
Anoo Faadumo Xaashi Maxamed leedhaho, waxaan salaamayaa muslimiinta oo idil, ciid wanaagsan. First waxaan ku xijinayaa hooyaday macaan oo suuqa xoolaha ku nool.
Waxaan salaamayaa walaalahay oo eedaday macaan dhashay oo Salaado Cilmigaas, gabdhaheeda dhan oo Sahro, Khadiijo, kulligood, Xabiibo.
Waxaan salaamayaa aniga gabadheyda Itaaj Cabdikaafi Xirsi Xaashe, aabbahay Xirsi Xaashi Warsame iyo hooyada Xalwo Daarsiyaad iyo aabbahay Aadan Tawal iyo hooyaday Faadumo.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Saadiq Axmed Liibaan. Waxaan salaamayaa habeertayga oo Maraykan joogto.
Magacaygu waa Nuur Maxamuud Caraayo. Halkaa waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo ugu horreysa familkayga reer Caraaye iyo dubaashayaashay reer Canshuur.
Horay aan haddaan nahay reer South Africa, dadka aan la degana bahindida aan la degana ayaan xoogaa raaci jirnay, hal maalina ka daba dhici jirnay. Sanadkan alxamdulilah rabbil caalamiin adduunka oo dhan aan la ciidaysana, aadaan ugu farxsanahay.
Sheekh Cali Tawxiid oo ahaa imaamkii tujinayay salaada ciidda ay Soomaalida iyo jaaliyadaha la degan ay ku wada tukadeen magaalada Johannesburg ayaa hambalyada ciidda la wadaagay guud ahaan ummadaha muslimiinta, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed.
عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. إلهي سبحانه وتعالى baa mahadsan ee noo suurtageliyey in maanta aan ku tukanno garoonka weyn aad u jeedaan oo isugu yimaadeen dad muslimiina oo kala duwan oo aad u tiro badan oo taqriiban ku gaadhaya 10,000 oo qof.
Magacaygu waa Bishaar Axmed Ciise. Halkan waxaa ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Gaar ahaan waxaa salaamaya hooyaday Xaliime Maxamed Sheekh Cali iyo walaalahay dhammaantood.
Ciidan oo muslimiinta Koonfur Afrika uga duwaneed ciidihii hore ayaa xilligan si wada jira ula ciiday guud ahaan dunida muslimka, iyadoo ay soomeen 29 maalmood, halka dunida muslimka laga soomay 30 beri.
Waxaan halkaa ka salaamayaa ummadda muslimiinta ah meel walba oo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa hooyaday macaan Cadar Tahliil Cali. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa aabbahay Axmed Madar.
Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday Faadumo Diire Yare, dhammaantood reer Yare Guuleed waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaantood reer Maxamed Maxamuud, aabbahay gaarahaan Maxamed Maxamuud.
Magacaygu waa Cabdinaasir oo ku magac dheer Caano. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogta, dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Hambaliyo, hambaliyo, ciid wanaagsan.
Oo magaaga ee Xasan Aliyow Emed, mayba inta ka salaamay dhammaan muslimiinta meel kasta iyo rogan, qaasaan mayba salaamay Soomaalida meel kasta iyo ku noolyiin oo iidaan sida weyn iyo iidan. Mayba lahaa kullu macam wa antum bikhayr.
Maxamed Sheekh, SBC TV, Johannesburg, Koonfur Afrika.